Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waqtigan oo kale aad ugu barateen RNN Somalia TV. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya faahfaahina kasoo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Beledweyn. Xubnaha labada aqal ee tegay Garoowe oo sheegay in talada dalka ay kusoo ururtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sirdoonka Somaliland oo ku raad jooga rag shalay hub ku dhex qaatay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in aan cidna loo joojin doonin shirweynaha Itoobiya. Maxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub looga reebay shirka golaha wadatashiga qaran? Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Si yeeshay saaxiibayaal, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, share garee si uu gaaro saaxiibo badan. Nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran ee helaya wararka iyo macluumaadka kala duwan ee aan halkan soo gelino. Khasaaraha ka dhashay qarax geesta dhimasho iyo dhaawac oo dad shacab ah ay u badnaayeen iyo dhalinyaro, kaasoo ka dhacay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyn. Goobta qaraxa bambaano uu ka dhacay oo ah maqaayad inta badan ay fadhiistaan dad u badan dhalinyaro, gaar ahaan kuwa ciyaaraha kubadda cagta, oo dhimasho iyo dhaawac ku noqday sida ay warinayaan wararka. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhintay qaraxa, toddoba kalena dhaawacyo kala duwan ayaa kasoo gaadhay, kuwaas oo haatan lagu dabiibayo goobaha caafimaadka ee Beledweyn. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee degmada Beledweyn oo saacado kadib gaaray halka uu qaraxa ka dhacay ayaa sameeyey baaritaano ay ku raadinayaan ciddii ka dambeysay qaraxan bambaano, hase yeeshee lama soo sheegin cid ay usoo qabteen. Amniga guud ee magaalada Beledweyn ayaa ahaa muddooyinkii dambe mid si weyn usii xumaanayay, waxaana xusid mudan in xalay xaafadda Kooshin ee magaalada kooxo hubeysan inay ku dileen askari ka tirsan ciidanka NISA oo magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Cali Kaar, islamarkaana ay horey usii qaateen kooxda dishay qorigii uu watay askarigaasi. Dhinaca kale, xildhibaano labada aqal ah oo dhowaan tagay magaalada Garowe ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen in aanay wax shaqo ahi aysan ka socon labada gole ee baarlamaanka, iyagoo sheegay inay awoodda dalka ay kusoo ururtay madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanadan oo Garowe shir wadatashi ah kula yeeshay xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in labadii sano ee ugu dambeeyey labada aqal ee baarlamaanka aanay awood u lahayn inay xeerarka kasoo baxa xukuumadda dib u sixid ay ku sameeyaan. Senator Farxaan Cali Xuseen oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee tegay Garowe ayaa warbaahinta ka sheegay in golahoodu uu haatan uu noqday mid fadhiida, wuxuuna tilmaamay xeerka uu aqalka hoose meel mariyo in aqalka sare uusan waxba ka bedeli karin. Waxa uu sheegay tala soo jeedinta ay xildhibaanadu ay ku darsadeen wax kabeddelka dastuurka in aan waxba laga soo qaadin, islamarkaana xukuumaddu ay meel marisay sida ay u doonaysay. Si kastaba haatee, xildhibaanadan kasoo jeeda Puntland ee ku jira labada aqal ayaa u kala jabay laba garab oo taabacsan dowladda federaalka iyo Puntland, waxaana saameyn uu ku yeeshay khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya Dani iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo wareysi siinayay warbaahinta ayaa ka waramay arrimo ku saabsan shirweynaha muranka dhaliyey ee wadahadalada Itoobiya iyo dadka qaadacay shirkaasi wax laga yeelayo. Ugu horeyn, Mustafa Cagjar waxa uu sheegay in shirweynahan wadahadalada Itoobiya uu yahay mid u furan guud ahaan dadka ku dhaqan dalka Itoobiya, shacabkuna kusoo gudbinayaan cabashooyinka ay u qabaan madaxweynuhu. Waxa uu sheegay in shirweynahani uu yahay mid ka madax bannaan dowladda oo ay maamulaan guddiyo laga soo dhex xulay dhammaan deegaanada uu ka kooban yahay dalka Itoobiya. Dhinaca Soomaalida, waxa uu madaxweynuhu sheegay in uu guddigaasi u matalo Maxamuud Dirir. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu sheegay in deegaanka Soomaalida laga soo xulay dad gaaraya 70 xubnood, kuwaas oo isugu jira siyaasiyiin hore, culimaauddiin, madax dhaqameedyo iyo xubno kasoo jeeda jaamacadaha deegaanka Soomaalida ku yaala. Dhammaan xubnahaasi waxa ay noqonayaan kuwa shirweynahaasi ku matala dowlad deegaanka Soomaalida, waa sida uu hadalka u dhigay Mustafa Cagjar. Dhinaca dadka kasoo horjeeda qaabka loo wado shirweynahan, madaxweynuhu waxa uu sheegay in dadkaasi ay yihiin kuwa uusan u joogsanaynin shirweynahan, isagoo sheegay in guddiga howshan wada ay dadaal badan ay ku bixinayaan sidii cid weliba oo wax tabanaysa ay ugu soo qeybgeli lahaayeen shirweynahan wadahadalada heerka qaran ee Itoobiya. Madaxweyne Mustafa Cagjar waxa uu sidoo kale sheegay in ONLF garab ka mid ah aysan Matelin shacabka deegaanka Soomaalida. Ugu dambeyntii, madaxweynuhu waxa uu sheegay in shirweynahani uu yahay mid shacabka uu si xora fikirkiisa ugu soo gudbinayo, lagana doodayo xaaladaha kala duwan ee dalka uu ku sugan yahay, isagoo xusay in shirweynahan wadahadalada heerka qaran ee Itoobiya uusan horey ugu dhicin dalka Itoobiya. Wareysigan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadlahayay arrimaha ku saabsan shirweynaha wadahadalada Itoobiya oo dhowaan lagu qaban doono dalka Itoobiya. Shirweynahan oo dadku siyaabo kala duwan ay uga hadleen ayaa ururada qaarkood oo ONLF ay ka mid tahay waxa ay go'aansadeen in ay qaadacaan shirweynahaasi, inkastoo guddiga shirweynahani ay qaateen inay cid weliba ay ku qanciyaan in shirweynaha ay kasoo qayb galaan. Hay-adda sirdoonka Somaliland ee layidhaahdo NIA ayaa shaacisay inay ku raad joogaan rag hubeysan oo shalay kasoo muuqday ololihii xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa. Raggan oo baraha bulshada kasoo muuqday iyagoo baastoolado iyo sidoo kale qoryo la soo baxaya intii uu socday isu soo bixii xisbiga Kulmiye ee shalay. Budhcadkii qoryaha sitay ee rasaasa ridaysay ee sababtay qaska islamarkaana khatarta gelisay nafta shacabka intii uu socday ololihii xisbiga Kulmiye waa lagu raad joogaa, dhowaanna waa lasoo xiri doonaa, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay hay-adda sirdoonka Somaliland. Tan ayaa imaanaysa xilli uu xisbiga mucaaradka ee Wadani oo laamaha ammaanka ugu baaqay in wax laga qabto kooxaha rabshadaha sameeyey ee kasoo ag muuqday Kulmiye, iyagoo ka digay in ay khatar amni ay keeni karaan. Shalay ayaa waxaa soo idlaaday wareeggii koowaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland, iyadoo maanta uu bilowday wareeggii labaad ee ololaha, waxayna dhacdada taageerayaasha hubeysane ay noqotay wax aan horey looga arag Somaliland. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa dhankiisa soo saaray digniino la xiriira arrintan, isagoo laamaha ammaanka faray in ay tallaabo adag ay ka qaadaan shakhsiyaadka ku kacay falkaasi. Komishinka ayaa horey ganaxyo ugu riday xisbiyada Kulmiye iyo Wadani oo iyagu haatan uu ka dhexeeyo loolan adag oo doorashada madaxtooyada. Ugu dambeyntiina, shirka golaha wadatashiga qaran ayaa toddobaadkan dib ugu bilowday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo uu ka maqan yahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ugu sheegay xubnaha xisbigiisa in uu isbuuc ka yar Axmed Madoobe uu kusoo celin doono shirka, laakiin Xasan Sheekh taasi uma aysan shaqeynin. Xitaa dowladda Kenya ayuu u kaashaday in Axmed Madoobe lasoo celiyo, welina laguma guuleysan. Shirkan intii uu hakadka ku jiray dalka waxa uu yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub. Waxaa la filayay in shirkan uu kasoo qaybgeli doono maadaama ay jiraan laba ra-iisul wasaare ku-xigeen oo dastuuriyan siman. Soomaaliya dastuurkeeda kuma qorna ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad iyo midka labaad, waxaa ku qornaa ra-iisul wasaare ku-xigeenno. Sidaa daraaddeed waxaa loo badanayay in reer Koonfur Galbeed markii ugu horreysay laba xubnood ay ku yeelan doonaan golaha wadatashiga qaran, balse ma dhicin. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayay dadka qaar ay ku eedeynayaan inuu diidan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo isagu sabab u ahaa in aan shirkan loo ogolaanin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynanaa guud ahaan warkii aad kala socoteen warbaahinta RNN Somaali TV. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.